Waraawey, maxaa kaa qaldanaad waddadaa noo banee, saaxiibow?
Haa, waa noo soo diyaari.
Waayahay. Hooyo, qado diyaar waa, ma idiin keenaa?
Haa hooyo, noo soo diyaari.
Hooyo ayaa biyo igu kaa soo dhiibtay.
Intii dhig, waa mahadsantahay. Magacaa?
Sagal.
Wow, adiga magacaaga waad isleedihiin.
Waa mahadsantahay, laakiin kuma fahmin.
Sagal hoorayuu daayay, dhibcihiisii soo simay, saxsaxan udgoon badan.
Murtiga kaasoo burqanaysa.
Murtideedu waxaa ka muhiimsan in adigay fahantay. Adigu ay fahantay soo maha?
Waan fahmay. Fahanka waxaa iisii dheer in ay jeclaysiisay magacayga. Waa mahadsantahay.
Waa ninka islaamad qolkiis maxaa ka doontay?
Hooyo biyo iigu soo dhiibtay.
Oo hadday kugu soo dhiibtay, inta albaabku gargaraacid maa u dhigtid, asagaa soo doonanaaye.
Bismillaah, xabsi ma ku jiraa si albaabka ugu dhigaa?
Oo waaba isla quman tahay miya? Gurigan wax laguu keeno waa taqaanaa. Meesha kaliya xor u tahay inaan geshidna waa jikada.
Hooy.
Hee hooyo, see tahay?
Waa fiicanna hooy, waxaa rabin inaan kuu sheego.
Haye.
Dhulka ay raadinayn gacantaa ku dhignay.
Maasha Allah hooyo, hadalan ku farxa maanta ii sheegtay. Beeca ku rabtay ma ku hesheen?
Haa hooy, laakiin uun guri weyna iska lahay. Qiimaha aan ku rabnay qiimo u dhaamo waaye.
Hadda walaalkan wuu kuu yimide. Hantida aabbihiin inaga tegey maanta heerka ay taagan tahay heer ka sarreeya inaa gaarsiisiina inaga rabaa hooyo macaan.
Insha Allah hooy.
Insha Allah waa inii duceeye, guuleysta.
Aamin hooy macaan.
Timo bulbul waa aabbihiisoo biyo la maray, maasha Allah.
Hooy.
Waa mahadsantahay, laakiin kuma fahmin.
Sagal hoorayuu daayay, dhibcihiisii soo simay, saxsaxan udgoon badan.
Halo.
Mudane, feerka logistiga ayaa rabay. Ofiska Fawzina wuu xiran yahay. Ofiskaaga ma yaalaa?
Maxaa dhac, Fawzi maanta ma soo shaqo galin?
May, ma soo shaqo gelin. Inuu kuu sheegay ayaa u malaynayay. Xaaskiisa ayuu isbitaal kula jiraa oo dhalaysa.
Oh sorry, wiig ka hor ii sheegay, anaa hilmaamay. Horta ma loo dhala mise weli?
Saacad ka hor ayaa wiil loo dhalay, mudane.
Maasha Allah, Ilaah u barakeeyo. Feelkaas originalkiisa xafiiskayga yaala, kaas ka tixraac.
Waayahay mudane.
Okay. Fawzi hadda dhow ayuu aroosay. Maasha Allah, xaaskiisana u dhashay.
Si fiican aa uga dharagsanahay sababta ay iigu sheegaysid. Arrintaasna ani adiga hore uga wada hadalnay.
Ha qaali, laakiin 3 sana is qabnaa.
Oo haddaan isqabnane, aniga horaan kugu sheegay. Ma rabi hadda inaan ilmo dhalo.
Nolosheena maxaa ka maqan? Carruurteen maanta wax kasta u baahdaan waan gadi karnaa.
Oo aniga kuguma filni miya?
Inay ugu filan tahay iga badan tahay weli.
Aan kaa arkay, hadal laguu soo dhibo ha ila soo hor fadhiisanin ani.
Cid ii soo dhiibto ma lahan.
Aniga adiga si fiican aan ku aqaanaa. Maalinta isguursanaynin waa kuu sheegay. Aniga ma rabi reer xididkayga inaan la dego. Marka sababtii aan shalay u diiday Maanta adiga aanan kaa dhex arkin.
Iga raali ahow qaali, iguma dhex arkaysid, waa balan.
Sagale.
Hooyo.
Laba wiilaan dhale. Gabar faa'iidada iyo raxmadda ay leedahay 3 sano ka hor markaa gurigeyga timide ayaan ogaada, hooyo macaan.
Rajo ayaan ahaa. Booska hooyanimana adiga ii buuxiyey. Sidoo kale ani keligay maadan ii buuxin, walaalahay xataa adigaa u buuxiyey. Sababtaada ayay ku heleen waxbarasho free ah.
Ilmahaas waxbarashadooda ha ka cabsan, ilaa heer jaamacad anaa u joogo, laakiin adi waxaan kaa rabaa inaa ilmahaas waxbarashadooda aa ku ogaatid.
Sumaye iyo Saacid tartan waxbarasho ayaa ka dhexeeya. Labadoodana buundooyinka ay ku tartamaan. Taasna waxbarashadooda ayay faa'iido u leedahay.
Horta hooyo, waxaan ku weydiinaa, hooyo, saddexdiina bes mayna dhashay?
Maya hooyo, afar ayaa ahayn. Laba gabdhood iyo laba wiil. Hal wiil aa naga saqiiray.
Maasha Allah, maalinta qiyaamo ayuu anfacaa hooyo. Saqiir aan qiraad Allah uga dhigo hooyo.
Aamiin hooyo.